Waxaynu, walaalayaal, khudbaddeenna maanta sidaa dareemaysaan aynu ku soo qaadanaynaa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo laga helayo, lagala baxayo, laga qaadanayo fawaa'id aad iyo aad u badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waa qisada saxaabi qaaliya oo diintan wax badan u soo qabtay, nebiga agtiisana karaamo badan ku yeeshay, ummaddana dhaxal badan uga tegey iyo axaadiis badan. Waa Abu Darin Alghifaariy. Waa islaamnimadii iyo sababtuu ku islaamay. Isaga ayaa warinaya. Laba riwaayo weeye. Riwaayo aad bay u dheer tahay, dhacdooyin badan oo aynaan u baahnayna waa ku jirtaa. Riwaayada Ibnu Cabbaas waana tan aynu akhrinaye, iyada ayaa kooban, meelo badanna iyadaa ta kale uga mug weyn. Waxaan, walaalayaal, u soo qaadanaynaa guud ahaan inaynu baranno saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhi, intaynu ka naqaanana uga sii dhowaanno, aqoon badan oo dheeriyana ka qaadanno, iyo inaynu ogaanno hidaayada iyo hanuunka iyo xaqa sida Ilaahay u bixiyo oo si aad iyo aad u cajiiba ah inaynu wax kala baxna waa daruuri. Dhaqanno wanaagsan iyo arrimo badanna waa soo gudbinaysaa. Aan khulaaseeyo xadiisku wuxuu tilmaamayo. Abu Darin Alghifaari wuxuu ka soo jeedaa qabiil la yidhaha Khifaar, waa jilib Mudar ka mid ah. Markaa dalladda guud bay isugu yimaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Mudariyiin. Waxay degaan dariiqan Shaam loo maro ee Maka ka baxa. Waxay ahaayeen qabiil sidoodaba ku badan ama u badan niman budhcada oo rabshoolayaal ah oo shufto ah oo waddada istaaga oo wixii maro dhaca, ilaa la yidhaahdaba kaanuu suraaqa alxajiij, dadka xujayda xataa may dhaafi jirin. Ilaa nebiga markii qaar badan oo reer Khifaara lagu arkay, Qurayshi waxay ku dacaayadeyn jireen oo ma cid baa ku raacday? Afar reer Khifaara oo dhuljiifkii xajka dhici jiray ah ayaa ku raacaye. Waxay ahaayeen niman taqaaliiddii iyo dhaqannadii xilligaa jiray aan dhag u dhigin. 4 bilood oo carabtu isnabadgelin jireen, iyagu cidna may nabadgelin jirin, cid ay u joojiyaanna may jirin. Xaramka iyo xilligaba waxbay ku dhici jireen. Haddii la qiimeeyo Abudar inuu islaamo iyo inuu sidaa ahaado, waxa aad u badnayd inuu sidiisa ahaado, waayo qabiilkani aad bay uga fogaayeen xaq iyo khayr oo dhan. Anigoo sidaa ah ayaanbaa waxay igu soo dhacay, buu idhi, inaanay dadkani ku noolayn dariiqii saxda ahaa, inay qaldan yihiin oo waxaan la caabudaya aanu sax ahayn, waxaan la cunayaa sax ahayn, qaabka loo noolaya aanu sax ahayn. 3 sannadood ayaan faraha ka qaaday, buuhi, waxay ku jireen oon Ilaahay caabudayey. Oo seed u caabudaysay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, habeen maalin oo dhan markaan xoolaha la joogo, habeenkii baan istaagaa, xaggii Ilaahay ii jeediyaan u jeestaa, Ilaahay baan baryaa, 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 baryaa. Markaan baryo een daalo ayaan dhacaa oon dhulka madaxa saaraa. Markaasaan duceeyaa, duceeyaa, duceeyaa. Haddana markaan ku daalaan soo kaca, sidaan sarajoogna ugu ducaynayo, madaxana dhulka u dhigayo oon rukuuc lahayn, wax kale lahayn, ayaan ku gamaa buuri. 3 sanaan caynka aha. Waxaan maqlay nin baa soo baxay sheeganaya inuu nebi yahay oo waxa lagu jiraba baatil ku sheegaya. Markaasaan idhi, wallaahi kaasaan isku dariiqnay, nin iga weyn oo gabyaa ah ayaan kuhi, war adiga ayaa igana weyn, igana muhiimsane, orodoo ninkaa u tago war saxa iga keen. Ma kuu tegey? Wuu la soo kulmay nebigii, wuxuu u keenay war yaroo darafya go'an, war weyda oo aan muc ahayn ayuu u keenoo wuxuu yidhi, waxaan soo arkay nin wanaagsanoo dadkana khayrka faraya, xumahana u diiday. Naftii gubanaysay, halcanaysay, doonaysa in la waraabiyo, intaas waxba oo ka qaban weyd. Haraadkii unbay ku sii xoogaysay. Dabeetana markii baan qaatay, buu idhi, sibraarkaygii sahayda iyo ushaydii waan dhaqaajiyey. Makuu galay. Maka wuxuu ugu tegey waaqic uu sii ogaa in ninkan la raadinayo, cidda raacdina la raadinayo, wixii dhibaato loo geysan karana aan bul laga dhimayna la dhibaayo. Dabeetana wuu isdhowray, cidna ma weydiiyo, Kacbadu iska galaa daaheeda, biyaha Samsam ku cabbaa. Muddo markuu caynka ahaa, cidnaba uu waayey, ayaa maalin waxay sarkeen Cali bni Abi Taalib.
Cali baa sidaa u ego, wuxuu yidhi: kaana arajula gariib, malaa ninku waa nin soo galootiya oo socoto ah. Suu yidhi: haa. Suu yidhi: namari. Habeenkii bay guriga u wada hoydeen, waxba muu weydiin, wuu sooriyeey, wuu wanaajiyey. Subaxiina wuu dhaqaajiyo, u ka lahay. Maalintii kalena halkii buu joogay. Fiidkii dambay sarkeen. Siduu: war haddii aad habeen aragtay gurigii, miyaanad habeen labaad iman garanayn? Suu yidhi: mayayna mari. Waa israaceen. Habeen labaadkaa ayuu waraystay: war maxaad ahayd, maxaase ku keenay? Markaasuu yidhi: niyow, haddaad warkayga qarinayso waan kuu warrami. Siduu: waan ku qarinaya, ii warran. Siduu: waxaan maqlay nin yidhi nebi baan ahay oo dadkan ka soo dhex baxay, isagii baan doonaya inaan la kulmo. Markaasaa wuxuu yidhi: waa lagu hanuuniyee, anigaaba iminka ku socdee, iraac. Halkaan anugu galuun baad gelaysaa. Haddaan wax dareemo, cidaan kaaga baqda haddaan dareemo, gidaar baan ku baydhayaa, sidii wax kabta hagaajisanaya ayaan iska dhigayaa, adigu idhaaf, markaa toos iga soco. Dabeetana sidii baanu yeelnay, cidna muu arag. Halkii uu galay baan galay. Waa Daarul Arqam ibnu Abilarqam, waa halkii saxaabada lagu tarbiyenayay. Markii baan salaamay buu uhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nebigu aad buu u yaabay, salaantaa lama aqoon. Cim sabaaxan ayay yaqaaneen, subax wanaagsan iyo galab wanaagsan bay yaqaaneen. Deeta wuxuu yidhi: bal ii tilmaan oo ii soo bandhig wixii laguu soo diray. Markaasuu u bandhigay, markiiba uu islaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi: Abudarow, xaaladdeeda waad la socotaa, adna nin soo galootiyaa tahay, arrintaada qari, si dhuuban u bax, dalkaagii ku laabo. Maalintaad maqasho inaannu meelun ka soo luga taagnay oo arrinkaygu soo muuqday oo xaaladdu sidan ka beddelan tahay, noo kaalay. Saxaabigu wuxu uhi: maya yaa rasuul Allah, ilaahii wanaag iyo xaq kugu soo diraan ku dhaartaye, nimankan Quraysh la yidhaa barhtonkoodaan ka qaylinayaa, bal waxay samayn karaan ha sameeyaan. Nebigu markii hore uu la teliyey, laakiin uma diidin. Intuu dhex istaagay uhi: Qurayshay, may maqlaysaan? Haa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waarkan xunee bidcoolaha ku kaca bay yidhaahdeen. Waa lagu kacay, garaac loogu talagalay inaanu ka soo kicin ayaa la garaacay. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaa ku soo baxay oo taqriiban ay u badan tahay inuu Cali u sheegay amaba uu horeba u yaqaanay, labaduba waa suurtagal. Cabbaas ayaa wuxuu yidhi intuu ku dhegay: war Qurayshay, ma nin reer Khifaaraad dilaysaan, idinkoo marankiinna iyo ganacsigiinnuba uu maro dariiqa reer Khifaar? Bimacnaa haddaad ninkaa dishaan, marin dambana idiin la dhaqaalo dambe oo halkaa maraana ma jiro, xanibaad iyo cunaqabateyn baa idinku dhacaysa. Markii bay gacanta ka qaadeen, iska tegey. Subaxii buu haddana soo kallahay, halkiibuu uga miisay: may maqlaysaan? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Haddana way ku bilaabeen, iyana ma daynayaan. Cabbaas baa isna ku soo baxay. Ma uun Ilaahay isku beegid isku beegayba? Cabbaas miyuu ka warhayo uu daba socday? Waa dhici kartaa labaduba. Intii in leeg buu sameeyey, wuu ku dhegay, wuu ku qayliyey nimankiina, wuxuu u sheegay: war ninkani cidduu iyo maydaan garanay. Sidii buu ku islaamay, wuxuu ku noqday dalkiisii. Reer Khifaar buu dacwaddii u bandhigay, qabiilka kale barh baa islaamay. Warkii marka nebiga loo keenayna, laba qabiil baa mar loo wada keenay, qabiilka Aslam la yidhaa iyo Khifaar, labaduba inay islaameen. Nebigu sujuud buu u dhacay, wuxuu uhi: Aslam saalamaha Allah wa Khifaaru gafara allahu laha. Qabiilka Aslam la yidhaa Ilaahay ha nabadgeliyo, Khifaarna Ilaahay ha u dambi dhaafo. Saxaabigani, walaalayaal, markii dambe qiimo la yaab luu yeeshay dib baynu ka sheegi doonaa. Dhacdada waxaynu dul istaagaynaa qodobo muhiima. Qodobka ugu horreeyaa wuxuu yahay, waxaynu maqalnaa islaamnimada ka hor Carabi waxay ku dhaqnaayeen jaahiliyad indhola'aan ah oo diin la'aana oo dhaqan xumaana oo aad iyo aad u hoosaysay ku dhaqnaayeen. Waa xaqiiq weyn. Laakiin xilligaa waxa noolaa dad caqligoodu fayowyin oo indhahoodu fidsan yihiin oo baxsan yihiin oo arkaya waxaan inay qalad yihiin, laakiin way tiro yaraayeen. Xaq dhammaystiranna may haynine, xaqa waxbay ka hayeen. Waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, Umaya ibnu Abi Salt, waxaa ka mid ahaa Waraqa, waxaa ka mid ahaa Abudar. In dalaal lagu jiro way arkayeen, in wax badani qaldayiinna waa arkayeen, waxay ku beddelaanna may haynin. Waxay sugayeen Nuur dhammaystiran. Kiina qaarna way heleen oo Waraqa iyo Abudar way heleen. Umaya ibnu Abisald iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayla gaalnimadii bay ku dhinteenoo may islaamin markii nebigu soo baxay, bal way colaadiyeen. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, tawxiidka waa laynagu abuuro, waa ku dhalannaa. Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Fitra waa lagu dhashaa, fidrada keligeed laguma hanuuno. Waayo haddii fidrada keligeed lagu hanuunayo, nebina lama soo direen, kitaabna lama soo dejiyeen. Fidradu waxay saacidaysaa uun in xaqii la fahmo oo la garto. Saxaabigani wuu iska taagnaanayay, Ilaahay buu baryay, haddana u dhacayay, war kale muu haynin. Wuxuu u baahan yahay wixii saacidilaa ee dariiqa saxdaa cagta u saarilaa. Tiina waxay noqotay inuu nebigii la kulmo, kitaabkiina lagu akhriyo, diintiina uu fahmo, markaasuunbuu dariiqii saxda ahaa cagta saaraya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, hidaayada iyo hanuunka waa inaad adigu doonataa oo adiga qalbigaaga ay ka soo go'daa inaad xaal ka beddesho. Haddaad adigu xaaladdan ku qanacsan tahay oo aanay waxbaba kaa qaldanayn, ood u haysatay inaynu wanaagsannahay oo hanuunsannahay oo heerku sarreeyo, waxaa laga yaabaa intaa lagugu wado. Laakiin qofku waa inuu isqiimeeyaa: ma haysaa xaqii dhabta ahaa? Haa. Haddaanu hayninna waa inuu raadiyaa. Waxaana Ilaahay ballan qaaday qofka hanuun raadiya inuu hanuuninayo. Waa ballan Ilaahay qaaday. Qofkay ka dhab tahay ee si dhaba u raadiya, Rabbi hoojin maayo. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana: wawacduhu alxaq wa miihaaquhu sidq waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa dariiqa iyaga ku dadaala ee raadiya hanuunka, annagaa tusayna baa layidhi. Aayad kale wuxuu Rabbi leeyahy: waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Amaa kuwa kale ee raadinin maxaa la yidhi? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, nasuu llaha fanasiyahum. Marka qofku waa kolba siduu iska dhigo. Haddaad adigu xaqa raadinayso, Rabbi waa ku siin, sida saxaabigan baa loo tusay ee gacanta looga saaray. Qodobka afraad wuxuu yahay, walaalayaal, dadku xagga wargaleennimada iyo war soo qaadidda iyo xaaladda qiimaynteeda waa ku kala duwan yihin. Walaalkii buu diray, haddana war waafiya oo dhammaystiran uma keenin, isaga ayaa gacantiisa ugu tegey. Waa halkaynu ka nidhaahno nin walbaaba gacantiisa ayuu biyo kaga dhargaa ama gacmihiisa ayuu biyo kaga dhargaa. Qodobka intaa raaca wuxuu yahay, ninkaa la diray qudhiisu yuu soo dhammaystirine, laakiin wuu garanayaa daaci alxaqi min daaci dalaal. Ninka xaq ku baaqaya iyo ka baadi ku baaqaya, adiguba qacda hore waad kala garanaysaa haddaan is yeelyeelayn. Cabdullaahi ibnu Salaam maalintuu islaamayey saasuu nebiga u eegay, wuxuu yidhi: facaraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Walle ninka wejigaale inaanu weji beelaana ahayn, markiiba hoostu ka xareen. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaalayaal, saxaabigani wuxuu ahaa nin waayo araga, waaqaca iskama indha tirin ilaa uu helayo wixii uu socday iyo baahidiisii. Wuu mastuurto, uu isqariyey. Markuu baahidiisii helayna ooduu ka qaaday, warkiisii waa caddeeyey. Waxaad isweydiin kartaa, maxaa kala duway? Markii hore muxuu isla qarinayey, marka dambena muxuu u caddeeyey? Markii hore wuxuu caddeeye muu hay, hanuun buu doonayey, wuu haraadanaa, xaq buu u heelanaa. Markuu gacanta ku helay, uu haleelay, uu gacanta ku dhigayna, wuxuu damcay inuu gaadhsiiyo oo uu tuso inay adduunka ku nool yihiin rag waxay aaminsan yihiin bannaanka keenaya. Qodobka intaa raaca wuxuu yahay oo aadka u muhiimkaa, nebiga iyo saxaabadu xaaladday ku jireen iyo sida loo dhibayey ee loo cadaadinayey ee cagta hoosteeda loo gelinayey, iyaguna waaqica ula noolaayeen ooy u samaysteen meel u gaara oo tarbiyada iyo cilmiga iyo caqiidada iyo cibaadadaba ay ku fuliyaan, meel gaaray samaysteen. Waaqicaana waxay ku dhur sugayeen inta Ilaahay beddelayo. Ilaahayna inuu beddelayo way xaqiiqsanaayeen. Markaa ninka moodaya inay diintu sidan iska ahaydow, waad wahmiyeysaa. Ninka doonaya xaq aan loo haraadin oo aan laysu dhibin oo aan laysu garaacin oo aan lala dhuumanin oo aan laysu kadeedini, waa nin wahmiyaya, waa nin wahmiyaya. Noloshaba kama dhacdo. Wuxuu uhi: meel burcawsa leh oo biyano u dhow baadidooyo biciid kuba waa Ambiyadii baa waxay waayeen xaqii iyo nabadgelyadii iyo gurigii iyo ehelkii, wixii oo isku wada qoofalan oo mar wada guulaysta, ambiyadii baa waayey. Alimaamu Shaafici baa la weydiiyey, keebaa fiican, in xaqu guulaysto mise in la is-imtixaamo, keebaa fiican? Sidhimeeyadaa dhacdaba, xaqu maba guulaysto ilaa la isdhibaateeyo oo la israfaadiyo, noocu doona ha noqdee. Waxaa kale walaalayaal ka qaadanaynaa, waana darsi dhallinyarada ku socdee, qofku kolba heerka uu isgaadhsiiyo unbuu noqdaa. Cali ibn Abi Taalib markuu ninkan qariibka ah ee soo galootiga ah uu martigelinayo ee uu soo dhowaynayo ee uu ilaalinayo ee labada habeen uu hayo, intuu leegi waa 21 jir ama 20 jir ama 22 jir. Laakiin waa 22 jir diin qaatayoo cilmi fahmayoo caqligiisu 60 jirka ka weyn, isu dhigay inuu nin weyn yahay oo marti gelin kara. Weli ogow, xataa xaas ma leh, xila ma leh, guri ma leh, aabbihii buu la noolyahy, aabbihiina weli waa mushrik. Haddana heerkuu taagan yahay waa ninkaa martida sooraya, waa ninkaa qofka soo dhowaynaya, waa ninkaa ilaalinaya, waa ninkaa xataa garanaya qaabka martida loola noolaado. Habeenka koobaadba haddaad fitir faatir u qaaddo oo warkiisa ilaa alif ilaa ya dhammayso, maaha martisooriyadu caynka. Marti waa la sooriyaa, way iska nastaan, way nafisaan, loxoska iyo waxaa ka baxa daalka. Markay daal baxaan ay habeen iyo laba kula joogaan ayaa la waraystaa, haddaanu ahayn qof aad horay isu taqaaneen. Waxaa ka mid ah walaalayaal, siday saxaabadu u taxadirayeen ay u ilaalinayeen maqarka dacwada, meesha dacwada santarka u ah, wuxuu ilaalinayaa inaanay gaaladu fahmin. Dabeetana hadduu cid ka shakiyo, gidaarkuu ku yar leexanaya, sidii wax kabaha hagaajisanayu iska dhigaya, saxaabiga kalena wuu ilaalinayay. Waxaa ka mid ah walaalayaal, oo iyana aad iyo aad u muhiima, jilibka reer Bani Haashim ee nebigu ka soo jeedo Ilaahay bilaashuma dooran. Dad waxay ahaayeen marka hore dun wacan oo dadka ka duwan oo lagu soo hagaago oo lagu soo hirto oo ka jilicsan wax caawiya, ka goolmoon gaajo tira, ka dulman garab istaaga. Niman dadka kale ka duwan bay ahaayeen. Ka martigelinaya waa Bani Haashim, ka u gurmanaya waa Bani Haashim, ka uu tegaya hanuunka wadaa reer Bani Haashim. Dad ka duwanoo wax loogu hagaagay ahaayeen, may ahaynin dad la yska doortay un maaha. Qodobka intaasii raaca wuxuu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dardaari jiray nin kastoo soo islaama inuu ku noqdo dalkiisiiyo maalintay diintu xoogaysato u yimaado. Muxuu sidaa u yeelayay? Wuxuu sidaa u yeelayey Qurayshi iyagoo dadka wada dhibaya oo kadeedaya oo imtixaamaya oo garaacaya, haddana waxay u sii darnaayeen soo galootiga iyo ninkaan cid lahayn, aad bay u dhibi jireen. Marka wuxuu ka ilaalinayay dhibaato siyaadi inay ku dhacdo. Keligiiba maaha Abudar, Camar ibnu Cabasa, ninkii la odhan jiray Dimaad ibnu Saclaba, rag badan buu odhan jiray iska noqdo oo markay diintu guulaysato noo kaaleya. Laakiin Abudar isagu wuxuu sameeyey wax isaga u gaara, bimacnaa dadku isku awood maaha, isku adkaysina maaha. Yaa Rasuul Allah, anigu waan adkaysan karaa. Dee waa ku kaa haddabo wuu adkaystay, deetna waa taa iyaguna dhibaatada u geysteen. Waxaa ka mid ah walaalayaal oo xadiiskan ka qaadanayna oo maantana tijaabadeeda aragnay, gaaladu waxay leeyihiin meel la qabto, meel keliyaa la qabtaa, la maroojiyaa, markaasay cabaadaan. Gaaladu mabaadi ma tixgeliyaan, mana tixgeliyaan dhaqan, mana tixgeliyaan sumcad iyo karaamad. Keliya waxay ka xanuunsadaan xubinta dhaqaale. Maalinta dhaqaalaha la qabto ee ganacsigooda iyo iibkooda iyo wax soo iibsigooda la maroojiyo, maalintaa weeye maalintay xanuunsadaan. Bal u fiirso Qurayshoo ninkii dilaya maxay ku joojiyeen? Waxaa lagu yidhi waa ninkani waa islaam, joojin maayaan. Waa ninkani waa marti, ma joojinayaan. Waa ninkani waa nin jilicsan, waaba tay u dilayaan. Waar waa ree hebelo, ganacsigiinni walle inaanu badbaadayn. Markii bay gacanta ka qaadayaan. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, intaa keliya ka baqdaan. Maanta waa idinkaa arkayey Faraas oo nebigeenna looga taag waayey markii muslimiin oo dhan maaha, dhowr dal baa waxay sameeyeen cunaqabateyn dhaqaale oo subarmarketadii ka soo ururiya alaabtoodii oo bannaanka ku daadiyey.
Oo gebigoodaba yidhi waxna laga iibsan maayo, waxna laga iibin maayo. Oo idinka arkayey Macron intuu soo fadhiistay ayuu lahaa: "Muslimiinay, si qaldan baa u qaadateen, sidaa may ahayn arrinku, sidan u ahaa." Muxuu la tawaawacayaa? Wuxuu la tawaawacayaa xiniin baa la maroojiyey. Halka la maroojiyaa meel kale maaha, waa bartaa dhaqaalo wey. Haddaynu taa fahanno, wax badan baa isbedeli laha. Iminka waxaa la sheegayaa inay wadwadaan qaanuun ay raacinayaan muqadasaadka muslimiinta, waxyaalahay mamnuuca ka dhigeen. Ilaa horeba Yuhuudda waxay yidhaahdeen lama soo hadal qaadi karo, in la laayena shaki lama gelin karo. Arrimo badan ay mamnuuc ka dhigeen baa jira, inay ku daraan bay u dhowdahay, laakiin waa in horta wax la tuso. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, wuxuu yahay saxaabigii Abu Darin Alghifaari, isagiiyo jilibkiisii waxay soo hijroodeen markii nebigu Madiina uu u hijrooday. Wuxuu noqday saxaabi aad u qiimo badan, nebigana wax badan buu ka bartay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Muslim ku yaalla: "Abu Darun wicaa'un muli'a cilman uma uukiya calayh." Abu Dar waa weel cilmi laga buuxiyey oo haddana afka laga xidhoo la lingaxay, bimacnaa waxba ka lumi maayaan wey. Mar kale nebigu wuxuu yidhi: "Abu Dar maa aqallat alghabraa walaa adallat alkhadraa asdaqu lahjatan min Abi Dar." Ta boodhka badani ma sido, waa arladii. Ta akhtarkaa ama buluuggaahina may hadhaynin qof ka run badan Abudar, waa samadii. Samadii arlada dhexdooda oo aan nebiyada ka ahayn cid ka run badan Abidarin Alghifaari ma jirta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan isagoo caynkaas ayaa nebigu maalin wuxuu ku yidhi: "Yaa Abu Dar, tamuutu waxiidan wa taciishu waxiidan wa tubcathu waxiida." Abu Darow, keligaana waad noolaanaysaa, keligaana waad dhimanaysaa, keligaana waa lagu soo saaraya. Saxaabigani wuxuu ahaa saxaabiguu ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, inaka rajulun daciif wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii." Abu Darow, waxaa tahay nin daciifa. Daciif waxaa looga jeedaa jidh ahaan maaha, xagga mas-uuliyadda daciifaad ku tahay. Anna waxaan kula jecelay waxaan naftayda la jecelaye, laa ta'amaranna cala اثnayn walaa tuulayanna maala yatiim, buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xagga maamulka kuma wacnide, laba weligaa ha maamuli, laba qofaa ugu yare ha maamulin, maal agoonna weligaa gacanta ha ku qabanin. Hadda waa ninkii dadka ugu runta badnaa, waa dadkii ugu cilmiga badnaa, lalahaa wuu cilmi badan yahay, ayaa la yidhi adigu arrimo maamul shaqo kuma lihid. Innaga kii isoo sharaxaba waa hebel, ku doorta aqoon, ku doorta karti, ku doorta kada. Ummad wada kartiya oo wada aqoona oo wada waayaaraga oo wada aamina xaggaa ku aragte? Maya, kuwii markii hore lahaa aamin baanu iyo kanaanu, saxaabi caalima oo saadiqa ayaa leeyahay adigoo ay kaa kansalan tahay. Haddii iminka odaygu ku yidhaha hebel oo adigu ay soo sharixin, khalaas, maalintaasuu colaad bilaabaya: hebel baa layga taaglaayey, hebel baa anigay daba socda, hebel baa kan ah. Bal waa dad naar laga hor taagan yahay, iyaguna aan isku tuurne noo banneeya leh. Waxaa la yaab la, walaalayaal, saxaabigani isagoo qiimahaasoo dhan leh ayuu maalin qaldamay. Nebigu bunkama dhimine, ereygii ugu adkaa buu ku yidhi. Maalin baa waxay safdhaafeen isagiiyo Bilaal. Markaasuu yihi: "Maa laka ya bna sawdaa, maxaad i leedahay kii habarta madoobi dhashayow?" Nebigu intuu soo booday baa wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Dar, innaka mru'un fiika jaahiliya." Abudarow, weli jaahiliyadii waxbaa kugu dhiman, kol haddaad midab iyo hooyo iyo nasab aad wax ku caayayso. Suu yidhi: "Mada'addaan ahay ayaa weli jaahiliya ku jirtaa?" Suu yidhi: "Haa." Sur allow rasuul, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan jaahiliya dambe laygu arkay. Markii dambe wuxuu samayn jiray, addoonkiisa maraduu goostaa buu u goyn jiray, cuntaduu cunaa buu cuni jiray, awrka uu saaraya awr la miduu saari jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed baa ballan la galay inaanan cid dambe liidin." Walaalayaal, saxaabigani sidii nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mucjisay ahayd cajiib ah. Nebigu wuxuu ku yidhi: Abu Darin Alkhifaariyow, buurta Salci la yidhaha, Salc waxay ku taallaa waqooyi galbeed Madiina. Haddii binuhu buurtaa gaadha iyo dhismaha iyo daaruhu, iskaga bax magaalada, ballan weeye.
Waayo wuxuu necbaa in wax la dhisto, in wax la dhaqdo. Isagu wuxuu jeclaan jiray maalintaa quutulyowm wax ka badan inaan la dhigan. Saxaabadana wuu ku qabsan jiray. Wuxuu odhan jiray: ina aladiina yaknisuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Madhab gaaruu iska lahaa inaan waxbaba la dhiganin, dhaylayun wixii la cuni karo la helo, khalaas. Markaa isuma keenayaan. Sidii buu u baxay, halkaasuu iska degay. Markii geeriduu u timi, waa isaga iyo islaantiisoo keliya. Wuxuu idhi: Nebi Maxamed baa ii sheegaye, markay naftu iga baxdo waxaad samaysaa iga dhaqaaqoo waddadaa istaag, waxaad la kulmi doontaa qolo socota ah, kuwaa ii sheegoo waxaad tidhaa Abudar baa halkan yaalla oo meydee, kaalay oo aasa. Riwaayo kalena waxayba leedayba iyadaa uu yidhi qaad oo waxaad dhigtaa waddada dhinaceeda. Dabeetana rakbi iyo socoto uu hogaaminayo Sacad bin Abi Waqaas oo aad u dheeraynaya oo doonaya xajka ka gaadhaan ayaa ku istaagi gaadhay meydkii oo awrtii agtooda ayuu unbay arkay isagoo agtiisa yaalla. Subxaana Allah, muxuu ahaa meydkani? Gabadhii baa ku soo baxday, war waa addoon Ilaahay oo saxaabiya, oo waa kuma? Waa Abudar. Aad buu u ilmeeyey Sacad ibn Abi Waqaas oo wuxuu yidhi: sadaqa rasuulu llah, taciishu waxiidan wa tamuutu waxiidan wa tubcathu waxiida. Walla nebigu run buu sheegay, keligaa baad noolaan. Waayo meel wuxuu ku noolaa Arrabada laydhaa oo aan ka fogeyn Madiina. Waxaana dhimanaysaa adoo keliya oo cidlo jooga, waxaana lagu soo saaraya cidladaasaa lagaa soo saaraya. Markii bay maydheen oo kanfeen oo ku tukadeen oo aaseen, sidii bay ku dhaqaajiyeen. Waxaan walaalayaal uga socdaa qisooyinka saxaabada iyo qaabka u islaameen wax badan oo cilmiyaa lagala baxaya, dhaqan badan oo inaga suulay ama sii suulaya oo martisooriyadu ka mid tahay, oo qofka jilicsanoo la gargaaraa ka mid yahay, oo qofka goolmoonoo wax la taraa ka mid yahay, ayaynu dib u soo noolayn karaa. Waa haddaynu nashrino qisaskaa waaqiciga ah ee dadkii wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo akhyaartii dhacdooyinkii soo maray ah. Dhinaca kalena dee turaas iyo dhaxal dhan oon leenahay weeye oo loo baahan yahay inaynu aad u baranno, oo kii akhriyi karaana akhristo, kii kalena dhegta ku qaato oo dhegta uu maalo oo aad u dhuuxo, wax badana kala baxo. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa dadkaa waan wanaagsan garabkooda Ilaahay haynaga dhigo, kuwa lala soo xashriyana Allah haynaga yeelo, kuwa diintooda Alla u ilaaliya Allah inaga yeelo. Ilaahay tawxiidka iyo cibaadada iyo iimaankaba Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo. Ilaahay adduunyada korkeeda haynagu karaameeyo, madar khayr qaba Allah inoo shubo, abaarta Allah inaga jebiyo.